Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Ilaahay jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal badanna bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo, guulna sanadkan Ilaahay hayna siiyo. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo mowduuc u baahan in laga hadlo, laakiin dadka badankiisu aanay waqti gelinin: beenta. Saddex arrimood baan odhanaya. Waa maxay beentu? Khasaarahay keentaa waa maxay? Iyo sidee baa laysaga difaacaa? Aan ku bilaabo ka ugu horeysa. Waa maxay beentu? Beentu waa qof og ama dad og runta laakiin aan runta sheegin, waayo waxa ay doonayaan dadka inay khiyaameeyaan. Way fudud tahay ka macnaheedu waa intaa. Ta labaad, waa maxay khasaarahay keentaa? Khasaarahay keentaa waxa ay burburisaa aaminaadda bulshada dhex taalla, qoyska dhex taalla, ee dadka dhexdiisa taalla, asxaabta, ganacsadayaasha dhexdiisa taalla, macaamiisha iyo ganacsadayaasha, ama ganacsadayaasha iyo ganacsadayaasha, dowladda iyo dadka. Qofku mar hadduu ogaado, dadku ay ogaadaan, ama qofku ogaado in qofkaasi been u sheegay, ama dowladdu been u sheegtay, ama ganacsadahaasi been u sheegay, ama qofka macaamiishii been u sheegay, inuu dib u aamino way yartahay. Hadduu aaminana isagay ka go-an tahay, waayo beeniba been bay kuu dhiibta. Qofka waxaa laga yaabaa inay jaahilnimo ka tahay, laakiin qofka kuu bareeray waa qof caade ay u tahay beentu. Beentuna waxay noqotaa caaday noqotaa, xabadba xabad bay kuu dhiibsaa. Waayo sidii tii hore aad u dabooli lahayd, sidii tii hore aad u sixi lahayd, waa inaad been kala sii sheegto. Ka saddexaad, sidee baa la isaga difaacaa? Ta ugu adag waa taa dadka badankiisu ay caajisnimo, waan iska saamaxayaa, waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn, ay marmarsiiyo u sameeyeen. Waa qof beenala. Waayo qofku muxuu beenta u aaminaa? Qofku hadduu beenta aamino, isagaa beenaala ah. Beentu haddii ay nolosha noqoto, maanta beentu waxay noqotay meel kasta, way noqotay social media, dowladda, siyaasadda, waxbarashada, jaamacado waxay dhigaan buugaag baa la qoraa si beenta loo sii saxo, si been kale loo sii sheego, si beentii hore loo saxo. Idaacadaha waxa aan xasuustaa aayadda Suuratu Kaaf, aayadda shanaad, oo Ilaahay ku leeyahay: "Iyaga iyo aabbayaashoodba waxaan been ahayn afkooda kama soo baxo." Wariyaha markaan arko, ama bidix ha ahaade ama midig ha ahaade, waa beenaale. Weligay wariye run sheega aan arkay, inta wariye aan arkay, inta wariyaan dhageystay way badan yihiin, kumaan kun bay gaarayaan, ugu yaraan waxay gaarayaan 5,000, 10,000. Weli ma arag mid run sheegay. Marka sidee baa la ysaga difaacaa? Su-aashan doonaya inaan kusoo gunaagado: runtaa la ysaga difaacaa beenta. Haddaad runta sheegto, haddaad qofka asxaabtaada, macalinkaaga, siyaasigaaga, xaaskaaga, odaygaaga, jaarkaaga aad ku tiraahdo run waxaan ahayn uma baahni, qof waxaan ahay naftiisa ixtiraam u haya, run waxaan ahayn uma baahni, ee marka uu qofkaasi been kuu sheego aad tiraahdo jooji, mar dambe xiriir naga dhexayn maayo, taas ayaad kaga badbaadaysaa. Laakiin haddii aad beenaalo tahay, beentu waxay kuu noqonaysaa caado. Waad aqbalaysaa beenta in laguu sheego, adna beenta waad sheegaysaa. Qofka runta sheegaa, qofka beenaalihii been kale u aaminaa, laakiin qofka runta sheegaa xabad beena ma aamino, lamana khiyaameeyo, beenna looma sheego. Taas ayaa la isaga difaaca.